Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad inagala socotaan, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii buuggii la yaabka lahaa ee kashifay sirtii ciidamadii Jarmalka ee Naasiyiinta. Qaybtii koowaad waxa ay inoo joogtay iyadoo ninkii Jacob ahaa laga soo afduubay waddanka Switzerland lana keenay waddanka Jarmalka, halkaasi oo lagu xiray godka dawacada ee lagu ciqaabo cid walba oo markaasi kasoo horjeeda xukunka iyo sidoo kaleete faafisa siraha Naasiyiinta ama xukunkii Jarmalka ee madaxda uu ka ahaa Hitler. Waxaa inoogu dambeysay iyadoo feerkii lagu dhuftay qaybo ka mid ah ilkihiisa ay lasoo daateen, sidoo kalena la weydiiyey halka uu ka keenay xogta uu ku qoray buugga kashifay sirta ciidamada Jarmalka. Qaybteenna labaad waxa ay ku bilaabanaysaa jawaabtii uu ka bixiyey su-aashii ahayd: xaggee baad ka keentay sirta aad ku qortay buugga aad soo bandhigtay? Waxa uu ku jawaabay: buugga aad ka hadlaysaan ma garanaya anigu, waana idin dhaaranayaa inaan si daacad ah wax idin weydiinayo. Sarkaalkii Himler ahaa ayaa aad u xanaaqay, islamarkiina si ay caro ku jirta ugu qayliyey: war buugga aad ku kashiftay sirta ciidamada Naasiyiinta ma noo sheegaysaa mise waan ku dilnaa? Jacob markii uu hadlay codkiisa waxa uu xambaarsanaa yaabkii adduunka, waxa uuna yidhi: sir maba ogeyne, sirtu maxay tahay? Himler ayaa xanaaqay oo la guuxay xanaaq dartii, oo intuu sii waday feerkii faraha badnaa ku qayliyey: haddii aadan inoo sheegin waxa kuga dhaca waa aad arki doontaa. Balse wariyihii ayaa goor dambe ku qayliyey: weligay sir waa isma aanan lahayn, wargeysyadiinna ayaan ka soo ururiyey oo weliba waxa aan ka soo qoray xogahaasi oo idil wargeysyada ka soo baxa dalkiina. Himler ayaa si xun u qayliyey oo yidhi: doqonnimada aad inagula hadlayso maxay tahay? Ma waxaad rabtaa inaad naga dhaadhiciso in annagu aan sirta ciidamadeenna wargeysyada ku daabacnay? Wariyihii ayaa jawaab u celiyey sarkaalkii Himler ahaa, waxa uuna yidhi: wargeysyada oo dhan ma aha e, mid keliya ayaan ka hadlayaa. Himler ayaa islamarkiiba jawaab la soo booday: ma hal wargeys oo keliya? Jacob oo xanuun dartii ilin ay ka soo dhowdahay ayaa ku celceliyey: haa, waxa aan ka hadlayaa wargeyska la yidhaahda Bogga Tacsiyada. Hadalkii wariyaha ka soo baxay ee ahaa Bogga Tacsiyada wuxuu Himler iyo intii la joogtay ku noqday jug culus oo aad ay uga argagaxeen. Markii Hitler ay u yimaadeen saraakiishii uu ka mid ahaa Himler ee ay u sheegeen waxa uu wariyuhu sheegay oo ahaa inuu xogta oo idil ka helay bogga tacsiyada, ayuu Hitler yidhi: waxaasi wax dhici kara ma aha. Ma bogga tacsiyada? Ma wuxuu ku andacoonayaa in sirta ciidamadeenna waaweyn uu ka helay bogga dhimashada ee lagu daabaca saraakiisha ka dhinta ciidamada Jarmalka? Ma waxay la tahay in uuna dhagri karo? Balse sarkaalkii ciidamada sirdoonka ee Himler ayaa intuu madaxa hoos u fooraarshay yidhi: dhabtii hadalkiisu waa run, hogaamiyaheenna weynaayow, waana hubaa in hadalkaasi uu sax yahay oo waa aan soo hubiyey. Hitler sidii biriqdii ayuu hadalkii u soo tuuray islamarkii lagu yidhi hadalkaasi, waxa uuna yidhi: sidee ayaad ku ogaateen? Intuu neef xoog badan soo jiiday ayuu Himler yidhi: bogga dhimashada warar badan oo halis ah ayuu xambaarsan yahay oo sanka inaga naga mara annaga oo aanan dareemaynin, sida guutada lambarkeeda, halka ay joogaan. Sidoo kale guuta hebel waxa ay tacsiye u dirayaan gaashaanle hebel geeridii ku timid walaalkiis oo shil baabuur ku dhintay. Taasina waxa ay caddaynaysaa sarkaalka jagadiisa iyo goobta uu joogo. Sidoo kale waxaa tusaale ahaan lagu qoraa joornaalkaasi: jenaraal hebel iyo guuta hebel waxa ay tacsiye u dirayaan horjoogaha kooxda sidaas iyo sidaas ah oo meel hebel joogta, uguna tacsiyeeyaan geeridii ku timaaday hooyadiis iyo wixii la mid ah. Sidaas ayaana maalin walba loo qoraa warbixinada ciidamadeenna, laguna qoraa bogga tacsiyada, iyada oo kuwa daabacayana aysan ka warhaynin halista waxyaabaha ay qorayaan. Hogaamiyihii Hitler ee dalka Jarmalka markii hadalkaasi uu dhegtiisa ku dhacay, intuu gacanta haadiyey ayuu yidhi: haddii weriye sida Jacob oo kale uu awooday inuu warbixinadaasi oo kale aruuriyo, maxaa u diiday nacabkeenna inay sidaasi oo kale sameeyaan? Taliyihii ciidamada sirdoonka ee dalka Jarmalka Himler ayaa yidhi: waa sax, hogaamiye. Hitler inta uu calaacashiisa duubay oo uu dhaban ka saaray, in door ahna fikirayay, Ayuu Himler ku yidhi, waa in aan ku waaye qaadanaa oo cashar fiican aan ka faa'iidaysanaa waxa uu wargeyskaasi qorayo iyo sidoo kaleete waxa uu ka hadlayo wariyahan aynu soo qabannay. Himler ayaa ugu jawaabay, hubaal hogaamiyaheenna sare, hubaal, waana arrin dhab ah. Dhabtii Hitler cashir uu ka faa'iidaystay ayuu u noqday buuggii uu qoray wariyihii Jacob, balse sirdoonkii adduunka oo dhan ayaa isna ka faa'iidaystay markaasi kadib. Maalintaasi laga bilaabo tan iyo hadda lama ogola in dhinacyada ciidamada ay war tafaftiran ku qoraan bogagga tacsiyada ama wargeysyada ka soo baxa dhulalkooda ama wadamadooda. Dalalka qaarna waa ayba istaajiyeen in la daabaco tacsiyooyinka ku saabsan ama xogaha ku saabsan militariga dalkooda. Sidoo kalena waxa ayba istaajiyeen in la sheego mararka qaar marxuumka darajadiisa, iskabadaa guuto iyo goobta uu ka tiirsanaaye. Sidoo kale waddamada qaar oo goor dambe kusoo baraarugay arrimahaasi ayaa iyagana waxa ay mamnuuceen in la aqriyo ama wargeysyada lagu soo qoro guutooyinka iyo ciidamada lambaradooda. Markaasi kadib saldhig ayay u ahayd sirdoonka adduunka meesha ay rabaan ha ka joogeene in warbixinada laga helo wax kasta oo ay qoraan dalalka nacabkooda ah ee ku yaala bogagga hore ee wargeysyada iyo sidoo kaleete wararka ka baxa raadiyayaashooda. Waddan walbe marka uu doonayo in wax un uu ka ogaado arrimaha waddankaasi, waxa uu dhegaystaa raadiyayaasha iyo telefishinada waddamada kaleete marka ay ka hadlayaan ciidamada la tababaray iyo sidoo kaleete waxyaabaha ku saabsan arrimaha militariga ee dalkaasi. Balse Jacob waa la sii daayey, waxaana lagu celiyey Switzerland kadib markii sirdoonka Jarmalka magdhow siiyeen. Magdhowgaasna wuxu uu ahaa kii ugu horreeyey uguna dambeeyey sooyaalka inta la xasuusto ee sirdoonka Jarmalka uu bixiyo. Balse magdhowga la siiyey hadal baa la socday. Weer uu yidhi Himler oo la socotay magdhowgaasi ayaa waxa ay ahayd sidan: lacagtu waxa ay u baahan tahay qof nool oo adeegsada oo wax ku qabsada. Warkayga ma garatay, Jacob? Ayuu yidhi Himler. Jacob waxa uu yidhi, waan gartay. Wixii intaasi ka dambeeyana dibnihiisu waa uu xiray. Laga bilaabo sannadii 1935-kii tan iyo 1945-kii, Jacob ma iloobin wixii ku qabsaday Jarmalka iyo gacanta sirdoonkeeda. Baqdintaasi ayaa bartay inuu afkiisa ka adkaado oo uusan ereyna furin. Balse laba buug oo uu ka reebtay buugaagtii Jarmalku ay ka aruurinayeen dhammaan goobaha lagu ganacsado oo uu markii horeba gurigiisa ku haystay ayuu meel dhigtay. Buugtaasi ayaana u noqday wax uu ku nagaado oo in muddo ah uu ku soo xasuusto waxyaabihii uu ka soo maray daabacaadooda. Jabkii ciidamadii Jarmalka ee ay kala kulmeen ciidamada reer Yurub iyo sidii ay u maareeyeen ee la yaabka lahayd ayaa iyana waxa uu sidoo kale wariyahaasi ka bartay cashar. Hitler iyo ciidankiisa waxaa lagu jabiyey dagaalkii 1945-kii. Jarmalkuna waa uu gacan taagtay oo waa laga adkaaday. Hitlerna waa uu isdaldalay. Sidaas ayay kusoo idlaatay noloshii Hitler. Bilowgii 1946-kii ayaa Jacob dib u daabacay buugaagtii uu ka qoray Jarmalka iyo sidoo kaleeta waxyaabihii ku saabsanaa sirta Jarmalka ciidamadooda, isaga oo markaasi aanan wax baqdin ah ka qabin in mar labaad laga afduubto waddanka Switzerland. Daawadayaal, arrinkani waxa uu aad u muujinayaa waxyaabaha yaryar ee fudud ee warbaahintu islahayn ama wax laga ogaan karaa ee mar walba ka soo baxa raadiyayaasha iyo telefishinada waddan walba, sida Soomaaliya oo kale. Haba ugu sii darnaatay tan Soomaaliya oo mar walba ka hadasho ciidamada xoogga dalka oo qorsheynaya in weerar ay ku qaadaan magaalo hebel oo ay haystaan ururka argagixisada ah. Sidoo kale waxa aad ka maqashaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay goob hebel degan yihiin, hub hebelna ay la yimaadeen, dowlad hebelna ay taageerto. Mararka ay timaado in sirta ciidamadaada bannaanka ay taallo, waxa aad aad ugu dhowdahay in mar walba cadowgaaga uu kaa reeyo. Waana taa tan anigu aan u sababaynayo weerarada isdabajoogga ah Ee ku yimaada mar walba ciidamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee ku sugan gobolada iyo sidoo kaleete meelaha ka durugsan caasimadda. Sidoo kaleete waxa aad maqlaysaa mar walba oo ay dowladdu ku dhawaaqdo in ay dagaal ku qaadayso ururada argagixisada ah ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, in dagaal uu ka bilaabanayo ama qaraxyo ay ka bilaabanayaan magaalooyinka waaweyn, si dowladda looga mashquuliyo in ay kusii durugto dhulalka ay markaasi sheegayso inay qabsanayso. Taasna waxaa sabab u ah warbixinada bannaanka u baxaya ee ah dowladda tallaabooyinka ay qaadi rabto. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa buuggii la yaabka lahaa ee uu qoray wariyihii Jacob. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.